Faadumo Aadan Cali waa hooyo danyar ah oo ku nool magaalada Baydhabo. Baraha bulshada ayay ka soo muuqatay iyadoo ka shaqaynaysa xirfadda dhismaha, gacan-qaad iyo tacaddi kalena kala kulmaysa mid ka mid ah dadka ay hooyadan dhismaha kala shaqaynaysay. Muuqaalkeeda waxa uu aad u gelgelay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, waxayna ka wada xumaadeen duruufta nololeed ee ay ku shaqaynaysay iyo dilka loogu sii darayo. Maalmo kadib dadkii dhibsaday arrintan waxa ay muuqaal farxad leh ka heleen shirkadda Dahabshiil Group oo noqotay shirkaddii ugu horreysay ee hooyadan la qaybsata daruufteeda, waxayna shirkaddu guddoonsiisay cadad lacageed oo ay ku maarayn karto nolosha qoyskeeda. Hooyo Faadumo Aadan Cali ayaa ka hadashay dareenkeeda iyadoo mahadcelin ballaaran u jeedisay shirkadda Soomaaliyeed ee Dahabshiil Group oo noqotay shirkaddii ugu horreysay ee caawisa.
Laagdan seedi mahadaan ku haay shirkadda Dahabshiil, mahadaan ku haay Baydhabo intii.
Cismaan Cabdinuur Cabdiraxmaan, maamul ku-xigeenka xawaalada Dahabshiil ee Koonfur Galbeed, iyo Muxiidiin Xuseen Isaaq oo ah madaxa isku xidhka xarumaha Somtel ee Baay iyo Bakool ayaa sheegay in Dahabshiil Group ay markasta diyaar u tahay ka jawaabidda qaylada bulshada ka soo yeerta iyo garab istaagga dadka danyarta ah.
Sida la ogsanyahay mayba waaha meediyaha gali oo mayla raaisu duruufta ku muuqati iyo shirkadda haangurmati maamadii ahaaye Maama Faadumo Eedan Aliyow iyo geeka maanka talagalay shirkadda Dahabshiil Group niya godoonsida deeg lacageed. Inta maan kuma hadnagaane markan koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ummatan mayba waardeeda inka waxaan ka deegaas mayba waa Ilaahay waafajiyey yaama nambar kow ma hadnagaan. Intaas kadib mayba waaha maamulka Dahabshiil Group guud ahaan Soomaaliya yaan mahadnagaan oo ku danqadi oo mayla raaisu garwaaqsadi ini maamada liin sameeyey waleeka shopping garaysata oo mayla raaisu dukaan yara liin dhisi shalay iyo dad muxsiniin aan dhiseen dukaankaas mayba waa waleeka ka bilaawata iyo mayba waa aan ka talagalay shirkadda Dahabshiil Group. Marka madaxda shirkadda Dahabshiil Group yaan mahadnagaan si guud ahaan aan ka horeeyay mayba waa milkiilaha shirkadda iyo maamulaha guud Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Saciid Ducaale oo mayba waa hala gorodan nin maamadaas dukaankaas yar liin fur. Sidaas darteed intaas kadib mayba waaha Maama Faadumo geek mayba godoonsiyo hayne lacag mayba waa sida boorka ku muuqata $5,000 eh. 5,000 mayba waaha 5,000 mayba ardeeda 5,000 sisan arago haytan insha Allah unta ka tirsadaas iyo iskulla walo mayba waaha oo mayba waaha dadka daaha ku saaran ee biidni Illaahi alkariim. Muuqaalkan hagaabayaana waliba waa ang mahadnagaana Ilaahi subxaanahu wa tacaala maamulkii oo habii iyo ragi mayla raaisu geeka mayba waa godoonsiyo hay deegdan lacagdee meeluna hasin kula hadal haynona waa xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya Dahabshiil Group. Eed iyadan mahadsantiin.
Runtii mayba farxad weynin ahaa ka Dahabshiil Group ahaan inuun munaasabadun geek una ka gadoonsiyahayna lacag deeras $5,000 oo shirkadda Dahabshiil anka tiragali ama anka deeqdi Maama Faadimo Aadan Cali oo runtii shalay iyo daraad baraha bulshada laha dhiki. Saasoo kale mayga mahadnagaane raggi ama tiimkii suurtageliya ini ummato Soomaaliyeed ama muxsiniinta hindhoojo ha ka jeedadaan maamadon ini laku araga baraha bulshada dadka dadaalkaas jeysayaan mahadnagaan. Marka xigtana may mahadnagaane shirkadda Dahabshiil Group maamulsha sare Cabdirashiid Maxamed Saciid laha ku bilaabo ilaa iyo koonfurta iyo bartamaha maamulaha Cumar Xasan Yola iyo Sheekh Ibraahim Cali Cabdi maamulaha Koonfur Galbeed Dahabshiil Group iyo tiimkii kuwada shaqeeyay. Runtii shalay inta ku tabni maamada gurijiya seedi dadka seediya ka jari aniyo Muxdiin duruufa ku muuqati dad muxsiniin dukaan meel inka dhisaayeen. Dahabshiil may baa gorotay madan dukaankaas walay laka bilaabo faday laka furo faday. Runtii eeda aan ka mahadnaqaan Dahabshiil Group ahaan iyo tiimkii ku qeyb qaaday sida saxafiyiintan oo hortaana surug oo bulshada tusi maamadaas. Eedaan mahadsantiin.
Xildhibaan hore Idris Cabdi Dhakhtar iyo Aadan Abaarey oo ka mid ah dadka mas'uuliyiinta ah ee u istaagay ololaha lagu caawinaya Maamo Faadumo ayaa ka mahadceliyey taageeridda Dahabshiil Group ee hooyadan tabaalaysan.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta in, maxaa la lahaa, shirkaddii Dahabshiil qayb weyn ay ka qaadato taakuleyntii walaasheen maamadeen Faadumo Aadan Cali.
Oo runtii ay u gurmadeen dad badan. Qayb weyn maanta waxaa ka qaatay oo lacag gaaraysa $5,000 oo runtii ah inay ganacsi ku bilowda waxaa siiyey shirkadda Dahabshiil. Runtii waa wax lagu daydo waaye. Mar walbaba waxay u taagan yihiin Dahabshiil iyo Somtel. Dhowr jeer ani waxaan ka qayb galay xafladahoodii xilligii xataa oo maxaa la dhahay dadka ay siin jireen abaalmarino, qayb weyn ay ka qaateen. Markaan aad iyo aadaan maxaa la dhahay ugu mahad celinayaa. Ilaahay ka soko waxa waaye iyagana mahad gaar ay leeyihiin. Waxaana noo keenay awooddaanna waxaa iskale Ilaahay iskale. Ilaahay maxaa la dhahay qoftaasoo hadashay oo dhahday su-aashii markuu weriyaha weydiiyey, maxaad inta maxaa la dhahay dhagxaantan u qaadaysaa la dhahay, waxay ku jawaabtay intaan tuugsan lahaa maxaa la dhahay caruuraa ii joogta iyo waayeel guriga jiifa ii jooga, maxaa la dhahay inaan shaqaysto ay dhahday. Ilaahay kheyr ha siiya ayadana. Dadkii taakuleentan dhiibay oo maanta lacagtan aad u badan waxa waaye waa ku dayasho mudan yihiin in ayagana la abaalmariyo waaye, maxaa la dhahay shahaado sharaf la siiyo haddaan nahay dadkii siyaasiyiintii dalka joogay. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaa alxamdu lilah, alshukru lilah, aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo maanta inoogu yeertay in maamadii dhibaataysneyd ee duruufta ka muuqatay inay maanta u garatay inay siiso lacag, lacagtaasoo caddadeeda maamulka shirkaddu ay inoo sheegeen oo taasoo ah $5,000. Iminkana ay ku howl jiraan in intaa iyo in ka badan ay insha Allahu ugu maqan yihiin, taasoo ah dabcan shirkadda markay wax bixiso waxay leedahay shaqaale, waxay leedahay maamul. Dabcan duruufta maamada iyo marka loo sii gudbiyo shirkadda Dahabshiil, waxaan ka rajayn doonaa Ilahay idinkii intan iyo in ka badan inay maamada guddoonsiiso. Dabcan maalmahan oo dhan maamada waxaan ugu jirnay in loo gurmado. Waxaan aad u ammaanayaa wiilashii markii hore soo bandhigay. Si gaar ah xafladda maanta aan joogno, shirkadda Dahabshiil shalay waxay noogu timid guriga maamada annagoo howl ka hayna, qiimeyn bay sameeyeen, isla maanta way usoo jawaabeen. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo maamulka guud ahaan anoon kala saaraynin team Somtel iyo team Dahabshiilba. Dabcan isla shalay waxaan aragnay Somtel inay u keentay simikaar ilaa iyo dhowr iyo 20,000 lacaga qaadaya. Marka waxaan dhihi karnaa waa wax aad loogu farxo. Aad u mahadsantihiin, waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Aad baad u mahadsantihiin.